Barnaamijka Wax Badan Ka Bara Musharaxa Noqon Kara Madaxweynaha Beri shalay waxaanu ku iftiiminay inta ugu muhiimsan taariikhda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddii aadan daawan warbixintaasi, waxaad dib uga daawan kartaa barta Facebooka ama YouTube-ka ee Shuuka Aadan Guray. Maantana waxaanu tooshka ku daari doonaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin waxa uu sanadkii 1968-dii ku dhashay magaalada Mustaxiil oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya. Waxa uu kusoo barbaaray waxna ku bartay magaalada hodanka ku ah beeraha, waa Beledweyne oo dhacda bartamaha Soomaaliya. Waxbarashadiisii jaamacadda waxa uu ku dhammeeyey waddanka Yeman, wuxuuna bartay maamulka iyo maaraynta. Guuleed wixii ka horreeyey sanadkii 2012-kii waxa uu ahaa shakhsi shacabka ka mid oo aan han fiican u haynin siyaasadda, isagoo ka tirsanaa bahda waxbarashada. Cabdikariin Guuleed waxa uu muddo ka badan 20 sano ka shaqaynayay African Muslim Agency xafiiskeeda Soomaaliya. Master Guuleed waxaa wasiir looga magacaabay saddex xukuumadood oo dalka soo maray muddadii 4ta sanaheed ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa. Waxay kala ahaayeen xukuumaddii Cabdi Faarax Saacid Shirdoon, tii Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo xukuumaddii Cumar Cabdirashiid. 4-tii Nofembar 2012-kii xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon ayaa lagu dhawaaqay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa loo magacaabay wasiirka amniga qaranka xilligaasi, wuxuuna hayay xilkaasi 4-tii Nofembar 2012-kii ilaa 17-kii Janawari sanadkii 2014-kii. 15-kii Janawari sanadkii 2014-kii waxaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ka dhacay shir ay isugu yimaadeen Soomaaliya iyo Somaliland. Ergadii Soomaaliya iyo Somaliland waxay ku wada hadleen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasoo ku kala sixideen heshiis afgarada. Labada wafdi waxaa kala hogaaminahayay dhinaca Soomaaliya wasiirka amniga Soomaaliya oo ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, dhinaca Somalilandna wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland xilligaasi Maxamed Biixi Yunis. Janawari 17-keedii 2014-kii wasiirkii koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Wasiirka amniga qaranka waxaa loo magacaabay mar kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. 27-kii Abriil sanadkii 2014-kii wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hortegay baarlamaanka, iyadoo su-aale laga weydiiyey dilo loo geystay xildhibaano, dad lagu laayay deegaanka Muuri, weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen madaxtooyada, odayaashii lagu dilay Buur Hakaba, howlaha hay-adaha amniga iyo arrimo kale. 14-kii May 2014-kii waxaa Guuleed uu iska casilay xilkii wasiirka amniga qaranka Soomaaliya kadib markii uu ku fashilmay arrimihii amniga ee dalka.
Anigoo tixgelinayo xaaladda uu dalku marayo, waxaan si rasmi ah u caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay qaranka ee ahaa wasiirka amniga qaranka.
Muddadii uu wasiirka ka ahaa dowladda waxaa lagu xasuustaa safarro uu ku tegay Jubbooyinka iyo Hiiraan iyo arrimo kale. Julay 2014-kii waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed la taliyaha xagga siyaasadda, isagoo oo sii waday kaalintiisii uu ka lahaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. 12-kii Janawari sanadkii 2015-kii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya xilligaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada subaxnimo Isniina. Golahan oo ka koobnaa 26 wasiir, 15 wasiir ku-xigeen iyo sagaal wasiir dowle. Xukuumadda waxaa ku jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo magacaabay xilligaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. 4-tii Julaay 2015-kii waxaa Cabdikariin Xuseen Guuleed loo doortay madaxweynaha Galmudug. Muddo kooban oo uu madaxweyne ka ahaa maamulka Galmudug wax la taaban kara kama qaban dhibaatadii ka jirtay Galmudug, balse waxa uu uga sii daray nabad la'aantii ka jirtay Mudug iyo Galgaduud. Maamulkiisu waxa uu dagaal sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac la galay Puntland oo Cabdiweli Cali Gaas madaxweyne ka ahaa. Dagaalku waxa uu ka dhacay Gaalkacyo. Xilligii Guuleeda Galmudug waxaa sii laba qarxay dagaalada qabaa'ilada ku salaysan ee u dhexeeya reeraha Galmudug dega. Saaxdheer iyo Qaxandhaale oo ku yaala xadka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa tusbax furtay noqday dagaalada u dhexeeya beelaha degadeegaanadaasi, balse xukuumaddii Cabdikariin ee Galmudug waxba kama qaban dagaaladaasi. 10-kii Janaayo 2017-kii baarlamaanka Galmudug waxay sheegeen inay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada madaxweynihii xilligaasi Galmudug oo ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. 54 xildhibaan oo ka mid ahaa 59-kii ka qayb qaatay codaynta ayaa meel mariyey in madaxweynaha Galmudug xilkii laga qaaday, balse Guuleed ayaa berigaasi wax lagu qosla ku tilmaamay xilka qaadistaasi ay sheegeen baarlamaanku. 26-kii Februari 2017-kii Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkii madaxweynaha ee Galmudug. War qoraal oo ka soo baxay Cabdikariin Guuleed ayaa lagu sheegay inuu xilkaasi ka tegey, guulna u rajaynaya maamulka Galmudug. Waxaa la sheegay berigaasi in sababo la xiriira dhanka caafimaadka ay ku khasbeen inuu xilkaasi iska casilo. Guuleed markuu iscasilayay muddo sanad ka horreysay ayuu galay qaliin dhanka wadnaha. Markuu iscasilay muddo uu ka maqnaa saaxadda siyaasadda, mar kale ayuu soo nooleeyey siyaasaddiisii ku wajahneed arrimaha dalka.
Balse hadda wasiir iyo madaxweyne maamul goboleed iskala weyn oo wuxuu qabka ku hayaa inuu mar uun ku fadhiisto kursiga Villa Soomaaliya yaalla ee dalka looga arrimiyo. Muddo sannado ah waxa uu ku jiraa ololo musharaxnimo, wuxuuna mararka qaar duraa habdhaqanka xukuumadda hadda xilku gabagabada ka yahay. Su-aasha aan jawaabteeda idinka sugaya waxay tahay: ninka maamuli waayey Galgaduud iyo qayb ka mida Mudug, ma kula tahay inuu isku wadayo Soomaalida degta 18-ka gobol ee qoloba meel wax u wado? Barnaamijkani haddii aad xiisaynayso, like saar, sidoo kalena share garee. Waad ku mahadsan tihiin la socodkiina.